Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf u dhexeeya bulshada deegaamo ka mida Somaliland iyo shirkadaha ka shaqeeya laydhka. Jaamac Maxamuud Cigaal oo warbixin ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayaa ku bilaabay sidan: Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxay ku howlan tahay inay ka jawaabto cabashooyinka dadweynaha ee la xidhiidha adeega tamarta ee magaalooyinka Somaliland, dhinacyada qiimaha, bedqabka iyo isku halaynta. Waxaa wasaaradda u qorshaysan inay dhowaan soo kormeerto dhammaantii magaalooyinka cabashooyinku ka jiraan, caasimaduna ay ku jirto, soona afjarto dhib kasta oo ka jirta, iyada oo ku dadaalaysa daryeelka shacabka iyo habsamida ganacsiga shirkadaha leydhka iyo xuquuqdoodana la dhowrayo sida loo dhowrayo ta dadweynahaba. Safarkii Burco wasaaraddu ku tagtay wuxuu bilow u yahay qorshaha aan soo sheegay. Wasaaraddu waxay qaadanaysaa waajibaadka ay qaranka ugu xilsaaran tahay. Hadalkan ka soo yeedhay Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka magaalada Burco ay si adag uga qayliyeen shirkadda leydhka ee Heko, taasi oo kaliftay in shirkadaasi ay samayso qiimo dhibis bisha Rabadaan. Sidoo kale cabasho noocan oo kale ah, islamarkaana aad sida fiinta looga qayliyey, waxa ay ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, caadooyinka bisha Rabadaan ee dalka Turkiga ayaa lasoo bandhigay, waxaana ka mid ah, sida la sheegay, caadooyin ay dadka Turkigu leeyihiin xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Caadooyinkaasi waxaa la sheegay inay ugu xiiso badan tahay caado ay ka dhaxleen shacabka deegaankaasi dowladdii Cusmaaniyiinta oo lagu magacaabo la wareegista bugaagta deymaha. Dowladda hoose ee degmada ama tuulooyinka, maamulka gobolka ama dowladda dhexe ayaa dhammaan meheradaha iibiya badeecadaha asaasiga u ah nolosha sida raashinka waxay ka soo ururiyaan bugaagta ay ku qoran yihiin deymaha ay macaamiishoodu ku leeyihiin. Kadib bugaagtaasi deymaha ku qoran ayaa la xisaabinaya, dowladda ayaana dhammaan bixisa, iyadoo dadkii deynta lagu lahaana lagu wargeliyo in dowladdu ka bixisay deyntii lagu lahaa. Toddobaadkan ayaa mas-uuliyiinta degmada Kaasi Cantaab oo ka tirsan gobolka koonfurta bari ee Anaadool ee dalka Turkiga waxay sidii caadada u ahayd la wareegeen wejiga koowaad ee bugaagtii deymaha meheradaha magaalada. 200 oo meheradaha raashinka, buushariyada iyo dukaamada badeecadaha asaasiga iibiya ayaa laga ururiyey bugaagtii deynta si loo siiyo lacagta ku qoran oo isugoyntooda ay noqotay 279,500 oo doolarka Maraykanka. Mashruucan ayaa sii soconaya ilaa meheradaha oo dhan la gaadho, waxaana bixinta deynta dowladda ka qayb ka taageera oo dhaqaale ku darsada dadka maalqabeenka. Caadooyinka kale ee lagaga dhaqmo deegaankaasi gobolka gobolada Turkiga waxaa ka mid ah caadooyinka hadda xanuunka COVID-19 baajiye ee jiri jiray. Waxaa ka mid ah afur wadareedo ay dowladdu ku qabato beeraha loo leyrsiga tago iyo shaaracyada oo ay kumanaan dad ay kasoo qayb galaan. Dhinaca kale, Axmed Saleebaan Dafle oo ahaa taliyihii sirdoonka ee dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya ee hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ayaa loogu magacdaray masaajid ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba bishii koowaad 23-keedii 1975-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu toogtay 10 culimo ah oo ka dhiidhiyey mabaadida shuuciyadda oo la qorsheeyey in dalka xeer looga dhigo. Culimada waxaa soo qabtay hay-adda NSS oo uu madax ka ahaa Axmed Saleebaan Dafle. Culimada qaarkood waxaa laga soo qabtay masaajidada Xamar iyagoo ama salaad ku tukanaya ama tafsiir qur-aan jeedinaya. Culimadaasi la laayay waxa ay kala ahaayeen Cali Xasan Warsame, Cali Jaamac Xirsi, Aadan Cali Xirsi, Sheekh Axmed Iimaan, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Ciise Iiley, Maxamed Siyaad Xirsi, Sheekh Muuse Yuusuf, Salebaan Jaamac Maxamed iyo Yaasiin Cilmi Cawl. Goortii la toogtay culimada waxaa meydkooda lagu ururshay gaadhi qashinka qaada magaalada. Waxaa la soo dirqiyey inay daawadaan toogashada shacab badan oo deganaa Xamar. Sida foosha xun ee loo dilay haddana loo aasay culimada waa nabar aan bogsoonayn oo ku yaal qalbiga dadka Soomaaliyeed oo 100% muslimiina.
Waxaa xanuunkaa soo nooleeyey magacaabidda Dafle lagu magacaabay masaajid laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta nabad sugidda. Waa sida kii kufsiga geystay oo guursaday tuu kufsaday. Waxaase la yaab leh Ra-iisul Wasaare Khayre oo qof og taariikhda dalka iyo ta dadka inuu ku dhiirado falkani. Ujeeddadu maxay tahay? Waayo Axmed Saleebaan Dafle? Axmed Saleebaan Dafle waxa uu ahaa asaasayaashii kooxdii afgembiday dowladdii dastuuriga ahayd oo uu dalku lahaa. Kooxdaasi waxay ku tunteen dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Kooxdaasi oo la baxday Golaha Sare ee Kacaanka oo uu hogaaminayey Jaale Maxamed Siyaad Barre waxay bilaabeen caburin, xadhig, dhac iyo dil, waxayna xidheen dhammaan warbaahinta, gaar ahaan telefishinadii uu dalku lahaa iyo wargeysyada. Waxay awoodda ka qaadeen garsoorka dalka oo madax bannaanaa. Sidoo kale waxay kaloo xidheen dhammaan asxaabtii siyaasadeed iyo hogaamiyaashoodii. Howlaha xadhigga iyo jaajuusaynta waxaa qaabilsanaa Axmed Saleebaan Dafle. Wuxuu madax ka ah hay-addii la magac baxday nabad sugidda oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaanay National Security Service. Waa hay-adda ku gelisay bulshada Soomaaliyeed argagax, baqdin, naxdin, tuhun iyo kala shaki. Hay-addu waxay ku lahayd dalka oo idil xabsiyo tiro badan oo qofkii lagu rida uu badbaado lahayn. Hay-adda nabad sugidda ee NSS waxaa tababar siin jiray saraakiil ka socotay Jarmalka Bari oo waagaa shuuciyad ahayd. Qalabka dadka lagu ciqaabo sida korontada, midiyaha, ilays baaxad weyn, katiinooyin iyo qaar kale ayaa waxaa deeq u bixin jiray dowladdii Jarmalka, iyadoo hay-adda cabuuriska iyo kadeedka bulshada oo la odhan jiray Stasi.